Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, soo dhawaada walaalayaal. Waataynu kala baadnay, kala baadiyownay, bulsho yahay ma nabadba? Ayaamo ayaynu kala maqnayn. Waxaynuna u kala maqnayn duruufo jira iyo jaanis aynu siinaynay dowladdan cusub, waxa weye, maxaa ku dhahday, Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Hore waxaynu u nidhi, aynu u taataabanay, waxa weye dardaaran aynu u dirnay madaxweynaha oo aynu ku xusuusinaynay madaxweynuhu waxa weye calaamaadkii lagu xusuusta, maarata, maxaa kula u qornaa ama u diiwaan gashanaa, waxyaabihii laga bartay 5-tii sano uu dalka soo hogaamiyey iyo 5-tii sano oo mucaaradka ahaa. Waxa weye waxaynu ku qiimanaynaa markaa isdul taagnaa 10-kan cisho, maaratay, 15-kan cisho ama 16-kan cisho, maxaa inooga muuqda, maxaa iska bedelay Xasan Sheikh baynu isweydiinaynaa walaalayaal. Awalan, marka ugu horeysa, Xasan Sheikh waxaynu hore ugu naqaanay waxa weeye corruption iyo musuq maasuq iyo hanti boob hantiyeed. Waxa aynu magaranaysa maxaa kule ku naqaanay hanyari iyo inuu magaranaysa maxaa kule awoodda dalka ee magaranaysa uu gacanta u geliyo shisheeye. Waxaynu magaranaysaa ku naqaanay oo magaranaysa maxaan ku dhahday qabyaalad ayaynu ku naqaanay. Saddexdaa qodob oo saddexduba halis u ah waxa weeye maxaa ku dhahay jiritaanka iyo magaranaysa maxaa ku dhahay ummadnimada ayaa waxa weeye aynu ku naqaanay. Haddaba 16-kan beri maxaa inoo soo baxay, maxaa inooga muuqda, maxaa iska bedelay Xasan Sheekh baynu isweydiinaynaa walaalayaal. Soomaalidu waxay tidhahdaa kaad ku ogeyd waa kiisii, Xasan waa kiisii. Maxay ku nuug, maxaan kaloo leenahay, maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa naasabo ma leh. Xasan waxaynu leenahay waxba kama baran waxa weeye 5-tii sano ee waxa weye maxaa kula hore oo xukunka hayay ee uu ina lahaa qabyo waxbaan dhammaystirayaa, wax allaale wuxuu ka bartay ma jirto. 5-tii sano ee mucaaradka ahaana wax allaale wuxuu magaranaysa maxaa ku dhahday ka faa'iiday ma jirto. Dowladdii magaranaysa maxaa uga maarata maxaa kula xilka kala wareegayna waxa weye waxqabadkeedii waxa weye maxaa ku dhahday wax allaale wuxuu ka faa'iiday ma jirto. Marka waxa weye Xasan Sheekh waa zero wey, Xasan Sheekh waa zero. Xasan Sheekh waxaynu ku qiimeynaynaa 5 iyo 16-kan beri inuu yahay dabadhilif khatara, calooshiisa u shaqaystayaal ah, calooshiisa u shaqaysta ah, dal iyo dad iyo diintoona aan magaranaysa maxaa ku dhahday dan ka lahayn. Waxaynu soo qaadanaynaa qodobo baynu soo qaadanayna walaalayaal, aynu ku salaynayno oo aynu magaranaysa maxaa ku dhahday ku sababaynayno hadalkan culus ee aynu nidhi maxaa ku dhahay Xasan Sheekh waa dabadhilif, Xasan Sheekh waa qarandumis, Xasan Sheekh waxa weeye maxaa ku dhahay waa halis buu ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, bal naftiisu halis ku yahay. Aynu bal isdul taagno insha Allah walaalayaal. Xasan Sheekh marka ugu horeysa markii la doortay, habeenkii la doortay walaalayaal, waxaynu arkaynay shacabka Soomaaliyeed shoog baa ku dhacay meel kastoo ay joogaan, gobol kastoo ay joogaan, kuwa Banaadir jooga iyo kuwa magaranaysa gobollada kale jooga, dhammaantood shoog baa ku dhacay. Waxaana tusaale u ah Xasan Sheekh maalin markii aan la oqoonin 2012-kii maxaa ku markii la doortay, sidii shacabka Soomaaliyed ay u soo dhoweeyeen, daafaha caalamka ay uga soo dhoweeyeen, dal iyo dibadba looga soo dhoweeyey, caasimadda sidii looga soo dhoweeyey, iyo waxa weeye maxaa ku dhahday maanta maalima 15-kii May markii mar kale la doortay sida ay shoogga uga naxeen. Horta taasi markhaanti waxay u tahay inaan maxaa ku dhaha Xasan Sheekh waxa weeye dadku ay inaga badiyaan, inaga jaaniska siinaynay dadka ayaa inaga badiya. Waxa kaloo marag u ah walaalayaal, wax allaale wixii cadow dalkan ku ahaa ee 5-tii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay waxa weeye laf dhuun gashay ku noqday, iyo kuwii waxa weeye maxaa ku dhahday nabcaa waxa weye horumarka dalka ayaa dhammaantood soo hambaliyeeyey oo mudaharaadya dhigay halkii shacabka Soomaaliyeed ay ka bannaan bixi lahaayeen oo ka mudaharaadi lahaayeen oo ay ka soo dhoweyn lahaayeen. Waxa soo dhoweeyey shisheeyaa, soo dhoweeyey shisheeyaa wada farxay. Waxa weye maxaa kula waynagii arkaynay safiirada tahniyadeynaya iyo magaranaysa maxaan ku dhahday magaranaysa maxaa ku iyo dowladaha waxa weye maxaa ku dhahday caqabada maaragtay dowladnimadeena kasoo horjeeday. Walaalayaal, intaa ka bacdi waxyaabaha aad iyo aad ka u xanuunka lahaa waxaa ka mid ahaa walaalayaal soo celinta waxa weye ciidamadii magaranaysa isla habeenkiiba markii la doortay ciidamadii magaranaysa Maraykanka ee waxa weye maxaa ku dhaha ninkii la odhan jiray waxa weye Trump uu dalka ka saaray, waxa weye inuu toos u soo celiyey oo uu ogolaaday oo aanu wax wada hadala isagoon ka gelin haba yaraatee uu waxa weye maxaa ku dhaha shuruud la-aan ku ogolaaday. Waynu ogeyn. Waxaynu kaloo ogeyn walaalayaal lacagtii waxa weye maxaa ku dhahday 4-ta sane la hayay ee sida sharci darrada ah kusoo gashay dalka.
Waxa weeye isqaabkii looga saaray bangiga iyo waddadii martay iyo qorshihii lala rabay ee shacabka Soomaaliyeed ay ka kaceen iyo aakhirkii dambe waxa weye sida ay u fashilantay arrintaasina waa markhaanti weeye. Waa laba weeye, walaalayaal, waa saddex weeye. Qodobka afraad, walaalayaal, waxa weye maxaa ku waxa weeye ciidamadii, maxaa ku dhahday, burcad la dirirka ahaa, burcadbadeedka loo keenay oo dowladdeenu aynu tiri, ay tiri, waxa weye dowladdii hore ay tiri, waxa weeye annagu waan isku filannahay, annaga ayaa badahayaga iyo xuduudahayaga ciidan nagu filan, waxa weye oo aan magaranaysa maxaa ku dhahday noo ilaalinaya baanu leenahay. Marka waxaan rabnaa waqtigaasi inuu dhammaado. Waa ay soo afgoysay dowladdii hore without shuruud, wax wada hadala isagoon ka gelin haba yaraatee ayuu isagana waxa weye maxaa ku dhahday uu magaranaysa maxaa ku dhahday uu ogolaaday. Badiina waxa weye maxaa ku dhaha hadda waxa weye wax allaale wixii magaranaysa maxaa ku dhahday ajaanib ah oo dhan baa ka boobaya oo ka kalluumaysanaya. Waxa weye qodobka shanaad, walaalayaal, hay-adda sirdoonka qaranka ee maxaa ku dhaha NISA waa la baabi'iyey, waana la burburiyey. Waad aragteen, magaceedii baad ka aragteen. Waxaad aragteen ninka waxa weye gabraha cusub ee sanadkan. Waxa weye gabrayaashu way badan yihiin sanadkan. Waxa weye waxaa ka mid a gabrayaasha, walaalayaal, waxa weye ninka la yidhaahdo Bryden ee Sahan, waxa weye maxaa ku dhahday kooxdaas waxa weye magaranaysa Sahan la yidhaahdo, magaranaysa odayga u ah oo calooshoodu shaqays group calooshoodu shaqaystayaal ah. Waxa weye hantiilayaasha magaranaysa ka mid ah ama gabrayaasha ka mid ah waxa weye safiirka Imaaraadka iyo safiirka Kenya ayaa ka mid ah. Waxa weye dadkaasi waa mulkiilayaasha dowladda Xasan Sheekh weye. Isaga ayaan caddaynaya oo markhaantiga waxa weye maxaa kule waxaynu ka arki doonaa sawirada, insha Allah bismillahi kariim. Walaalayaal, qodob hay-addii sirdoonka ee dalka ilaalin jirtay ee magaranaysa hay-adaha dabageli jirtay ee waxa weye baari jirtay dadka soo gelaya dalka, waxa ay soo gelinayaan iyo waxay ka saarayaan, hay-addaas waa la baabi'iyey, magaceedina waa la bedelo, waad aragteen. Ninkii hiliblaha ahaa ee waxa weye maxaa ku dhahday Mahad Salaad ayaa la yiri, magaranaysaa, ku hiliblaha adiga oo waxa weeye qalo. Marka iyadana halkaas ayay taallaa, insha Allah bismillahi kariim, ummadda Soomaaliyeed bayna u taallaa. Qodobka lixaad waxa weeye ku-xadgudubkii waxa weye maxaa ku-xadgudubka dastuurka iyo waxa weeye magacaabista ergeyadan tirada badan ee u gaarka ah madaxweynaha. Wasiiradu maxay qabanayaan hadhow haddii meel walba ergey uu u magacowdo isagu u gaara? Maxay qaban doonaan golaha wasiiradu berito? Waxa weeye dhaqaalihii maxaa kula ergey buu u magacaabay, magaranaysa abaarihii waa magaranaysa maxaa kula iyo wasaaradii dhammayd ee magaranaysa arrimaha magaranaysa aafooyinka iyo gargaarka iyo maxaa kula magaranaysa aafooyinka, waxa weeye gebigeediiba nin baa laga dulgeeyey. Waxa weeye dhaqaalihii midna baa loo magacaabay. Waxa weeye sharciyadii iyo cadaaladda midna baa loo magacaabay. Ergeyadan la magacaabayo ee layska magacaabayaa, dastuurka nin baa loo magacaabay. Maxay qabanayaan maxaa ku dhaha baarlamaanka, walaalayaal? Maxay qabanayaan golaha wasiiradu? Maxay waxa weye dalkii waxa weye maxaa ku dhaha waa la baabiina, waa lagu xadgudbaya xaqiiqatan, innaguna daawadayaal baynu ka nahay. Qodobkaasi waa burin qodobadii dastuurka oo lagu tumanayo weeye. Waxaa kaloo socota, walaalayaal, ku-xadgudubka labaad waxa weeye oo socda waxa weeye kooxdii calooshooda shaqaystayaasha ahayd ee Sahan oo iyana la soo celiyey, oo aad arkaysaan maanta ninkii waxa weye maxaa ku dhahday maxkamaddu ay xukuntay ee waxa weye dalka laga mamnuucay, weliba la raadinaya ee kiiska loo haystay, inuu maanta la sawiran yahay maxaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu garabkiisa yahay. Waxa weye waxaan u malaynayaa caddayn ka weyn oo shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin ma ay jirto. Shalayto maxkamad baa xukuntay, waxa weye waxaana lagu jiray waxa weye baadidoon baa wanted buu ahaa. Maantana madaxtooyadii buu joogaa oo madaxweynaha garabkiisu taagan yahay ama fadhiyaaba oo isagaa la taliyo u ah. Idinku marka halkaas waxa weye maxaa ku leedahay idin shacabka Soomaaliyeed bay waxa weye arrintu la jirtaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa kaloo, walaalayaal, waxa ka socda waxa weeye wax ka bedelka dastuurka. Wax ka bedelka dastuurka ra-iisul wasaaraha iman doona hore waa loogu soo tuntay oo golihii wasiirada shaqadoodii ergayaa loo magacowday. Waxa weye wasiirka magaranaysa koowaad ama ra-iisul wasaaraha soo socdana waxaa la rabaa in laga dhigo buul laga dhigo, wax magacuyaala laga dhigo oo aan jirin. Taa ayaa waxa weeye socota oo magaranaysa hadda laga shaqaynaya. Sababta uu u tegay meesha la yidhaahdo maxaa ku dhahda Baydhabo hadda u joogaana waa qorshahaas uu gogol xaadhaya. Waxa uu doonayaa magaranaysa xubnaha baarlamaanka ee maxaa ku Cabdicasiis Lafta Gareen daacadda u ah in loo isticmaalo wax ka bedelka maxaa ku dhahda dastuurka iyo waxa weye maxaa ku dhahday curyaaminta waxa weye maxaa ku dhahday masabka ra-iisul wasaaraha, si uu Xasan Sheikh iyo waxa weeye Biden ninka la yidhaahdo iyo kooxaha qowleysatada ee argay magaranaysa calooshooda shaqaystayaasha ahi si ay dalka si allaale siday doonaan uga yeelaan.
Oo aan wax ugu xisaabtama aanay jirin. Walaalayaal, haddii Xasan Sheikh uu yahay nin aamina oo madaxweyne aamina aynu haysanno, waxbaba inagama dhibteen oo waxaynu odhan lahayn madaxweyne daacad oo dalka ilaalinaya baynu haysanaa. Laakiin hadda madaxweyneheenu waa tuug, madaxweyneheenu waa khaayin, madaxweyneheenu waa dabadhilif shisheeye. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaynu u baahnahay dalkooda inay difaacdaan. Waxa weeye, hadday yihiin culimo iyo hadday yihiin dhaqan iyo hadday yihiin waxgarad iyo hadday yihiin aqoon-yahan iyo hadday yihiin dhalinyaro iyo hadday yihiin rag iyo hadday yihiin dumar, walaalayaal, dalkeenna waa inaan isu taagno. Aad iyo aad baan idin salaamaya, Allahna ha idin waafajiyo. Ceeb bay inagu tahay dalkeenii in waxa weeye cadow waxa weye maxaa kula iska maamusho, inagoo aqoon iyo magaranaysaa karti iyo waxa weye maxaa ku dhahday garasho iyo magaranaysa maxaa ku dhahday mid walba u saaxiib ah, in dalkeenii laynagu dul maamusho, waxa weeye inaguna dil laynagu xukumo, wax la aqbali kara maaha. Aad iyo aad baan idin salaamaya, Allah idin wada barakeeyo. Sii gudbiya barnaamijka markuu idin siiyo soo gaadho, lana socda, ku xidhnow barnaamijka insha Allah. Halgankii hadda ayuu bilowday. Wa sala Allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.